Gabartu qasri ay ka dhex oyso waxa uga fiican buush ay ka dhex qososho, ay farxad iyo ku haysato. Inaad ku dhex noolaato qasri adigoo aan qiimahaaga ku helaynin inay ka wanaagsan tahay hoy caadi ah oo aad qiimo ku helaysid. Meel walba oo qiimigaaga lagu yaraynayo ka tag, ka ogolaanin, ka dhaqaaji. Halka aan qiimahaaga laga aqoonin ama aan lagu geynaynin, ha ogolaanin inaad fursad ku dayacdo, waqti ku lumiso. La wadaag noloshaada qof qiimigaaga yaqaana ama qiimahaaga garan kara. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin. Maadaama dhalinyaro inta ugu badan ay u badan yihiin dadka igu xiran dhalinyaro, waxaan idinkaga faa'iidinayaa qisadan aadka muhiimka u ah, rajeynayana in noloshiina ay wax ka bedasho. Intiina hore u maqashayna waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysteen, laakiin ay islahaayeen maalin uun adinkan uga faa'iideeya dadka kale. Aabe waaye aragga ah oo nolosha wax badan ay bartay ayaa wiilkiisa raba inuu bal darsiga nolosha tusiyo. Saacad qadiimi ah oo guriga tiilay ayuu ku yidhi, wiilkaygiiyo, saacaddan qaad, noo soo iibi, lacagtaa soo qaadin, laakiin qiimaha markaad soo ogaato igu soo laabo. Wiilkii saacaddii qadiimiga ahayd u qaaday, suuqa caadiguu geeyey, waa la fiirfiiriyey, waxaa la yidhi, oh, baashan waa dug, waa dhammaad, waa duq, waqtigeedu wuu dhammaaday, $5 kaa siinaynaa. Wiilkuu soo laabtay, aabe ayuu yimid, wuxuu yidhi, aabe, waxaa lagu yidhi saacaddii $5. Wuxuu ku yidhi haddana, aabba, qaad, waxaad geysaa carwada meesha saacadaha lagu iibiyo. Wuu geeyey, waxuu yidhi, saacaddan ha liiga iibiyo. Waa la fiiriya, waxaa la yidhi, saacaddan waxaan kaa siinaynaa $5,000, maadaama saacad muhiima ay tahay, moodo hore ay tahay. Wiilkuu soo laabtay, wuxuu yidhi, qolada hore maadaama shan ay soo dheheen, aabe, hadda waxaa la yidhi $5,000 waaye. Isla wiilka haddana wuxuu ku yidhi, aabbe, saacaddan qaad, waxaad geysaa madxafka qaranka ama madxafka saacadaha. Markuu geeyey ayaa la yidhi, waaw waaw, war saacaddan halkeed ku haysay? Saacaddan naadir waaye, lama helo, boqoradaa xiran jiray. Waxaan kugu qadaraynaa lacagtaan ku siinayno 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka hor balukaadiya, wiilkii isagoo madaxa u weynaaday oo yaaban, 1 milyan, $5 to 1 million caadi ma ah. Aabbi uu soo laabtay, wuxuu yidhi, aabe, saacaddu waxaa leeyahay qiimo 1 million ay joogtaa. Marka wuxuu yidhi, wiilkaygii kaale, halkaan u socdo dhaqaale ma aha, waxaan rabaa darsi ku cibro qaadato inay kuu noqoto arrintan, aadna ii dhegeyso. Aabbu wuxuu yidhi, saacadda markii aad qaaday waxaad geysay suuqa caadiga ah, markaasaa lagu yidhi $5 kaa siinaynaa. Dadkaasi ma aysan aqoonin qiimaha saacadda ay leedahay. Mar labaadkii waxaad geysay meesha saacadaha maxalka lagu iibiyo, carwada, qiimahoodii yaqaaneen, waxay ku yidhahdeen 5,000 kaa siinaynaa, maadaama saacad old version ah ay tahay. Waxaad geysay meel ay joogaan dad qiimaha saacaddaasi yaqaan oo 1 million, 1 million qadar lacag ah ay joogta ayaan kaa siinaynaa. Cibrada ku jirta wuxuu yidhi waxa weeyaan, weligaa ha la saaxiibin, waxa la cunin, wehel ha ka dhiganin, agtiisa ha baryin qof aan qiimigaaga aqoonin. Iska xir albaabkaas. Wuxuu raba ha ahaado, hantidoo raba ha haysto, sidoo raba qani ha u ahaado, hadduusan qiimahaaga aqoonin ha ag joogin qofkaas, waxba ha ku darsanin. Dadka yareynaya qiimahaaga waa dad waxba aan horumar ku gaarsiinaynin, aragti kugu biirinaynin. Adigana wuxuu yidhi ha ogolaanin in meel aan kuu qalmin oo qiimahaaga meelaan u qalmin ha degin, guri ha ka gadanin, ha dhisanin, ha ku dhex noolaanin. Ka fiirsa meesha aad Aad degayso. Marka si guud xikmadda ku jirta sheekadan waxayna baraysaa mararka qaar in qiimiga shakhsiyaddaada, qiimaha ay leedahay, ay ka muhiimsan tahay wax walba. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa inaad ku dhex noolaato qasri adigoo aan qiimahaaga ku helaynin inay ka wanaagsan tahay hoy caadi ah oo aad qiimo ku helaysid. Ninbaa hadda ka hor laga hayaa oolaha dhahaysay: qasri aad gabartu qasri ay ka dhex oyso waxa uga fiican buush ay ka dhex qososho, ay farxad iyo ku haysato. Marka meel walba oo qiimigaaga lagu yaraynayo ka tag, ka ogolaanin, ka dhaqaaji. Dhaqaalo walba ama cost walba ha kugu baxo, waxaa muhiim ah in qofka nolosha la wadaagayso qiimahaaga uu og yahay ama ay og tahay, dadka aad la shaqaynaysa qiimaha aad leedahay ay og yihiin, adigana aad og tahay, dadka aad wax la cunayso, la shaqaynayso, ku dhex jirto in qiimigaaga ay yaqaanaan oo ay ku dejinayaan booska aad leedahay. Wixii intaas kasoo ka horeeya ama ka hooseeya ha ogolaanin. Qofka dhallinyarada oo zabinka nool weliba qisadan aad iyo aaday u anfacaysaa. Si kale haddaan u dhigo, gabdhaha, wiilka aan qiimigaaga aqoonin ama halka aan qiimahaaga laga aqoonin ama aan lagu geynaynin, ha ogolaanin inaad fursad ku dayacdo, waqti ku lumiso. La wadaag noloshaada qof qiimigaaga yaqaana ama qiimahaaga garan kara. Si guud waxaan usoo qaatay qisadan in aan wax un ka kororsano. Cid gaara kuma socoto, wiil iyo gabar, laakiin waa iska qisaska adduunka laga diiwaangeliyey, waana lasoo qaataa sheekadaasi mar walba oo qofka qiimihiisa la rabo in lagu baraarujiyo ama dadka uu ku baraarujiyo. Channelkan ha lagu soo biiro dadka nagu cusub, kuwa nala joogayna aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa inay saaxiibadeen walaalihin yihiin oo halkan aan kala faa'iidaysano. Gabartu qasri ay ka dhex oyso waxa uga fiican buush ay ka dhex qososho, ay farxad iyo ku haysato. Inaad ku dhex noolaato qasri adigoo aan qiimahaaga ku helaynin inay ka wanaagsan tahay hoy caadi ah oo aad qiimo ku helaysid. Meel walba oo qiimigaaga lagu yaraynayo ka tag, ka ogolaanin, ka dhaqaaji. Halka aan qiimahaaga laga aqoonin ama aan lagu geynaynin, ha ogolaanin inaad fursad ku dayacdo, waqti ku lumiso. La wadaag noloshaada qof qiimigaaga yaqaana ama qiimahaaga garan kara. Weligaa ha la saaxiibin, waxa la cunin, wehel ha ka dhiganin, agtiisa ha baryin qof aan qiimigaaga aqoonin. Iska xir albaabkaas. Wuxuu raba ha ahaado, hantidoo raba ha haysto, sidoo raba qani ha u ahaado, hadduusan qiimahaaga aqoonin ha ag joogin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.